Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Luuq, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgarad iyo odayaasha dhaqanka degmada Luuq, waxaana looga hadlayay ahmiyadda ay leedahay dowladda iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ay kasoo qayb galeen, waxayna dowladda ku ammaaneen dhisada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Midda xigto oon ka codsanayno dowladda federaalka ugu horeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ugu horeeyaan, waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka degmada Luuq, buundada way naga burbursan tahay. Waxaan leenahay oo ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanaynaa inay buundada noo hagaajiyaan, noo dayactiraan.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhawaynaynaa dowladnimo, waxaan ku soo dhawaynaynaa midnimo. Ciidamadaad arkaysaan guriga hadda aan fadhinay nidaamka dowladnimada lagu keenay.
Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre waa u hambalyeynaynaa. Soomaaliya maanta meeshay gaarsiiyeen nin kastoo aqlila wuu ogyahay. Waad aragtaa hadda waxay ka shaqaynayaan dowladda Sooma, hataa waxay ka shaqaynaysaa maanta madaxweynaha wuxuu ka degayaa baa laygu yidhi Hargeysa. Somaliland iyo wuxuu isu soo dhaweynayaa midaynaya iyo Soomaaliya. Annagana gogoshiisa way fisan tahay gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq. Haddaana gogoshiisa halkaan ay fisan tahay, dowladda halkaan aan rabnaa inaan kusoo dhaweyno, gogosheeda way fisan tahay. Dowladda Soomaaliyeed danyaxi 15aad dab oogaa aan dumayn, dowladda Allaha ka dhiga. Ilaahay daa'im waa dayaxi 15aad dab oogaa aan dumayn, dowladda Allaha ka dhiga.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuuq, ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqaynayso inaan garab siino, in dowladnimada aan u hiilino, in midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo muwaafaqada shacabweynaha gobolka Gedo aan ka wada shaqeyno, in midnimada laga wada shaqeeyo. Soomaalida hore u tiri far keligeed foor ma dhaqdo. Maamulka waxa garbaha u ah waa bulshaweynta, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, ururada haweenka, dhalinyarada, bulshada. Inta aan maamul u lahayna waa idinka. Inta la rabo wixii wanaaga inay nagu garab siiso, wixii xumaanana naga qabatana waa idinka. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an sharafka iyo cizada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd dunida inteeda kale inay soo celiso, in dalka uu gaaro inay ka dhacdo codayn qof iyo cod.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.